War degdega: boqolaal ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo wata baabuurta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Sel, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgalkii ugu cuslaa oo sifayna oo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca beesha Ciise kula dagaalamaya gobolada Awdal iyo Sel ay doonayaan oo kasoo kala baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolada Awdal iyo Sel iyo deegaano kale, ayaa markiiba waxay bilaabeen howlgal culus, iyagoo ku biiraya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo la geeyey furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Sel. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada geesiyaasha beesha Ciise oo ku amray inay bilaabaan howlgal culus oo sifayna. Wararkii ugu dambeeyey gurmadada xoogan ee halkaas soo gaaraya iyo dhalinyarada beesha Ciise ee ganacsata iyo waxgaradka oo saanad huba iyo weliba agab kala gaadhsiiyey ciidamada difaaca beesha Ciise ee furimaha hore ee dagaalka ka wada howlgalkii ugu cuslaa, iyo ciidamada beesha Ciise oo deegaano hore la sii wareegaya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Samaroon waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka, iyada oo beesha Samaroon ay sheegtay inay ka hortago soo dhaqaaqa ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Sel. Dagaal ee iska soo horjeeda dhaqaaqyada ciidan ee ka tagan gobolada Awdal iyo Sel ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa warbixintan ku dul istaagi doona. Jubbalandna waxa uu hubiyey ciidankii ugu tira badnaa dulliga duleedka degmada Badaxawe ee gobolka Gedo, iyadoo maamulka Jubbaland ay isku sii fidinaya degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ilaa iyo intii gudoomiyaha gobolka Gedo uu wareegay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdishona waxay bilaabeen hub aruursi iyo dhaqaayo ciidan, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan ka yeeli doonin inuu iska sii joogo xukunka ilaa xeedkiisii uu dhammaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, batana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan si joogtada ah halkan ugula socda. Aynu ku bilaabanee boqolaal ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo gurmada ayaa waxa ay goordhow soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Selel. Waxaana la arkayay ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Selel geeyey inta beelaha ay ka tagtay beesha Ciise ayaa waxaa ku biiray ciidamo trabela oo ka tirsan beesha Ciise oo kasoo kala baxay gobolada Awdal iyo Selel, meelaha ay ka tagtay beesha Ciise iyo weliba sidoo kale gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la arkayay ciidamadan oo aad tiro badan oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise ugu caansan, kana soo dagaalantay gobolka City markii Canfarta ay kusoo duushay. Waxaana la arkayay ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise ugu caansan oo markii furimaha hore ee dagaalka ay soo gaadheen warbaahinta lahda waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee halkaasi u yimaadeen ay tahay in ciidamada beesha Ciise la garab siiyo, sidoo kalena deegaanada beesha Ciise ee muranka la geliyey iyo maleeshiyada halkaasi ka howlgalayay ee maalmihii ugu dambeeyay la dagaalamayay beesha Ciise ciidamadooda ay ka sifeeyeen. Waxaanu u nimid deegaankaasi oo furimaha hore ee dagaalka aan u soo gaarnay inaanu ka sifayno maleeshiyaadkaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamada beesha Ciise la dagaalamayay. Waxaanan ujeedka ugu weyn u yahay amarkii ugu dambeeyey uuna siiyey waaska beesha Ciise ahaa in beesha Ciise meel ay degtaba, haddii ay degto Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, in laga sifeeyo maleeshiyaad kasta oo kusoo xadgudba, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise oo soo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la arkayay ciidamadan lagu soo dhaweynayo gobolka Salal meelo badan oo kamid a, iyagoo ugu dambeyn soo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal. Howlgal culus oo sifayna iyagoo deegaano hore la wareegay, waxaana ciidamadaasi la sheegayaa in deegaano hor leh hadda ay kusii siqayaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, oo hadlayna waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee beesha Ciise ciidamadeedu ay isku gurmanaya ay tahay in deegaanada beesha Ciise laga sifeeyo maleeshiyaad cid kasta oo kusoo xadgudubtana ciidamada beesha Ciise hegan buuxa ay u yihiin iyo Ciise guud ahaan isku duban. Dhinaca kale, dhalinyarada, waxgaradka, ganacsatada iyo ningarboodka beesha Ciise ayaa agab iyo weliba sidoo kale saanad huba soo gaarsiiyey ciidamada beesha Ciise ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dhalinyaro aad tiro badan oo isxilqaantay iyo ganacsato iyo waxgarad ka tirsan beesha Ciise oo sidoo kale gaarsiinaya agab ciidan iyo weliba saanad kale u baahan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise ee furimaha hore ka howlgalaya. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka tagan gobolka Salal, iyadoo la arkaya ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo furimaha hore ee gobolka Salal lagu daabulayo. Waxaana la arkayay ciidamadan oo kasoo kala baxay magaalooyinka Boorama, deegaano kale. Waxaana la arkayay ciidamadan oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Beelaha Ciise iyo Samaroon mid kasta awoodooda ayay muujinaysaa, waxaana labada dhinac ay ku daabulayaan furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Salal hub iyo ciidan oo tiro badan. Ka imaanaya deegaano hoostaga magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen duleedka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo, iyadoo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gadona ay sheegeen ujeedka ugu weyn ee halkaasi hubka iyo ciidanka badan ay u keeneen ay tahay inay gudaha u galaan magaalada Balaxaawe oo dagaal looga soo saaray. Dad goobjoogayaal oo ku sugan Balaxaawe duleedkeeda waxay noo xaqiijiyeen in arkayeen ciidamada dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka magaalada Balaxaawo ee gobolka Gedo. Dadka ku sugan magaalada caasimada ee Muqdishona waxay bilaabeen dhaqaaqyo xoogan iyo hubaruursi, iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisii u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay eedamihii ugu cuslaa u jeediyeen, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka Soomaaliya iska sii joogo iyadoo xukunkiisu u dhammaaday. Mucaaradka uu horkacaya madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo xukumay iyo haddana musharaxiina ayaa waxay rag kale oo siyaasiyiina ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya uusan sharci darre kusii joogi karin. Waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin hor leh. Waxaana la arkayay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan mucaaradka oo ku qulqulaya guryaha mucaaradka iyagoo oo duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka taagan xiise dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daacad oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulkii hore ee oo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhaqaaqyo ciidan waxay ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaana la arkayay ciidamada
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay hub iyo ciidan aad u tiro badan oo lagu taageersan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena lagaga soo horjeedo doorasho qof iyo cod oo aan loo dhammayn. Magaalada Caabudwaaq duleedkeeda ayaa waxaa la iskugu keenay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyada oo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin iyo dhalinyarada oo halkaas ka hadashay ay sheegeen in garab iyo gaashaanba ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan in doorasho aan loo dhammayn lagu qabto gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in marnaba magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe iyo deegaanada hoostaga ee waqooyiga gobolka Galgaduud aysan marnaba ka dhici doonin doorasho qof iyo cod aan loo dhammayn oo aan la keeni karin sanaaduuqda iyo weliba sidoo kale wax isdiiwaangelinana horeba aan looga qaban deegaanadaasi. Waxay sheegeen inay dagaal kala hortegayaan cid kasta oo isku dayda in deegaanadaasi ay ka qabato doorasho qof iyo cod aan loo dhammayn. Hubkan iyo ciidankan lagu soo bandhigay duleedka Caabudwaaq ayaa waxay sheegeen inay ku taageersan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa in Caabudwaaq, Balanballe iyo deegaanada hoostaga ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod, laakiin dadka deegaanka ayaa guud ahaanba arrinkaasi ganafka ku dhuftay. Dhalinyarada oo halkaas ka hadashay ay sheegeen in garab iyo gaashaanba ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan in doorasho aan loo dhammayn lagu qabto gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in marnaba magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe iyo deegaanada hoostaga ee waqooyiga gobolka Galgaduud aysan marnaba ka dhici doonin doorasho qof iyo cod aan loo dhammayn oo aan la keeni karin.